Soo dhawaada asxaabta. Waxaa dhammaaday game Carling Cup ama League Cup saa u taqaanid. Kooxda haysato sideedda mar ee Man City ayaa wuxuu u baxday Liverpool. Aniga kambii hore waa fahmi waayey Liverpool inay tahay in kale. Koox dhar guduudaan dhahay. Asxaabta reer Liverpool waa soo qayliseen, laakiin caawa waxaa caddeynay ah positionka markaa fiirisaan on target waxa loo Liverpool laba xaba hesha, labadiina waa dhalis. Laba xaba hesha, labadiina waa dhalis. Nimankaana 8-9 ay heleen, 8-9 ay heleen oo hadda u dambeyso alaabtii Fabinho soo bixinayo, hal baalkii De Bruyne ridayay iyo alaabta hadda isheeg ee Foden ka katibaysa iyo wax badan boorteeri ka badbaadinaya. Liverpool caawa kambi hore saaid loogu fiicnaa, kambi dambe xoogaa nafis gelis. Laba banooni adiga soo dhacdooye ayay Liverpool heshay, laakiin waa laga awood badan yahay. Hadda annakii cabsina gelis, annakii iyo cabsina gelis. Man City say u dheelaysay qaabkii markaa fiirinay, waxaan is dhahnaba kooxdan horyaalka rabee maxaa ula doodaysin iyo Carling Cupka waxaan waa iska daldalataa si u dheelayso. Liverpool u sababa, Liverpool u sababa. Adiga dood ama hadoodin, caawo waa lagaa fiicnay, habeen kale waxbaa raadsan kartaa. Liverpool koox dhar guduud markaan indhahay wax waay. Kambi hore waan leeyst, kambi dambe laakiin banooni wax yar fiirsanay oo ah xataa ma sigitaan maahan. Adinka gadaashiin inaa difaaca karteen, isku baasi karteen bis. Caawa midda kale reer Liverpool waxay tabeen ninkii Van Dijk ahay. Horta dhanka madaxa, yani ninka dheer Phillips waxaa loo keenay inuu madax difaaco ninkan, maadaama Muller bixiyey. Matipna waa dheelaya, madaxiina waa difaaci waayeen. Mid laga dhalay iyo mid lagu sugay noqotay. Midda kale dhanka dagaalka caawa Rodri roosoo lahay. Rodri cunug yarkan waa kala tuuray, dagaal la aaday maca albitra wuu iska indhatiray cunuga Carvalho may dhaheen kala tuuray, dagaal iskugu daray. Fabinho tuu hadda ka sameyna qalad ay ahayd, haraati ku dhufo, kala tuur. Inkastoo xabad uu ku dhuftay tii hadda Fabinho gacan ahayn, laakiin cunuga gacan ku kala tuuray. Midkaa madax buurka oo Rodri lahay roosoo lahay. Van Dijk hadduu joogi lahay sidii kii Paredes baa lahay, koobka adduunka xabadaa lagu dhufa lahay, Rodri asaa baqi lahay. Ee hadda meesha wuxuu ka arkay ninka Brazilian iska maskiinay, cunugan Carvalho lahay, Portugiis muu dhashay maaqaani, dad masaakiino meesha ku arko iska jajabsaday. Hendersonkii meesha libaaxa ka ahayna waa hadli waayey marka. Laakiin kubadda xaggeeda tikitaaka ku dhamaysatay. Adar macalinka xataa wuxuu ku qaldanayay Foden bis inuu soo geliya raba, hal nin dhaafo Foden oo ku bedelo cunug yarka Palmer may dhahayeen cariirsan meliisa geliyo. Ee wuxuu niiga bedelay hal nin khatar ku ahay noobalaan iska dheelay. Grealish markaan cunug yarka ka khatar badan Grealish wuu iska dheeldheelaa. Grealish ma ku dhibaayo, waxaa saar Gomis saarna laba mara xataa lagu dhacay oo kubadda laga xoogay. Marka waxa waaye Man City nimankaan lahay banooni haysashada iyo tikitaakada boqol ay ka keeneen. Gundogan xataa kasii dhaawacmay, inuu horyaalka maqnaada xataa waa jeclaalahay si isku dhufsayeen, isku dhiibayaan. Ninkan kale oo daanyeerka guduudan isha guduudow maxaa la De Bruyne, David Beckham soo xasuusiyey keligiisa. David Beckham ke soo kubadda cross goosha horteeda marsiinaya, ama aad iska dhali ama anaa dhalayo. Waa goosha horteeda haddaad taabatid waa kaa dhalinay ama anaa dhalinayo, waa dhalina ama adaa dhalinayo. De Bruyne wax waaye man baalki the best man iyo man of the match tartan ciyaar walba. Haddii Belgium waxay tari way soo dhahay, ani Man City ayaa ku ciil baxaa, tanaa dadka ku guumaysaa u dhahay. Marka Liverpool naga raalli ahaada, qaylada joojiya. Caawa marka hore waa nagu qaldama adi dhar guduud. Hadda markuu Saalax gool ka dhalaya ogaadeen Liverpool tihiin. Soo dhawaada, inama waxaa tihiin jabsaday horyaalkeena waa aragteen meesha ugu jirtaan, League Cup waa ka harteen, Championka Real ku adintay. Inkastoo aniga aas leeyahay Real ama lagu xanaaqaa, Mane qalada u dirteen. Hadda shalaydii Mane ay taagantihiin ma u shalayseen oo xaqiiqa waxbaa qarna. Maaniyo niga maqana, Diazka niga sii dhaawacma, haddana Jota niga sii dhaawacma. Caawa New Andicaro loo aragteen beenta umalaysiin hal goolo ni ilaa ku farxdeen. Koobka adduunkan Uruguay soo khasaariyey. Caawana banooniga markuu la tago goosha xataa kuma aadaayo, goosha ma ku aadinayo, banaanku marsiinaa. Midig ma yaqaaniyaa, bidix ma yaqaan, wax uu ku dheelaya ma taqaanid, xataa meel u socda ma taqaanid. New Andy Carroll ninkaas 100 milyan kasoo bixiseen waa amaaninaysa, iska amaanta dhima leh. Hal goolo shanshada uu ku dhaliyo amaanta.